Runtii farxaday ii tahay inaan maanta halkaan isugu nimaanno saldhigga degmada Hodan ee aan ka dhagax dhigno xabsi u gaar ah dumarka. Runtii waan u mahad celinayaa ciidanka booliiska guud ahaan shaqada adag ee habeen iyo maalin ah ay ka hayaan gobolkan Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, oo ah runtii dee shaqo lagu diirsaday. Amnigaad aragteen ah ciidamada qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaataan, laakiin dee booliiska waxaa u gaar ah dembiyadii iyo meelihii kiisasku ka dhacayeen waa oo dadka lagu kala ogaanayo waa saldhigga. Saldhiggii waxaa lagu xirayaa dad kala duwan, qofku taytalkuu rabaa ha ahaado, xilkuu rabaa ha ahaayo. Marka saldhigga la keeno oo dembiyadiisa la keeno, waxaa la ogaanaya qaybtuu yaa la gudbinaa. Dumarku waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheennii, waa dadka ugu wanaagsan ee bulshada hooyo iyo aabbaba u ah oo aan dhihi karno dalkan waxay soo tareen aan ognahay. Sidaa darteed dumarkaas meel u gaara ayaga oo ay astaahilaan in lagu xiro in loo sameeyo waan aragnay, waana ku ammaanaa taliyaha saldhigga. Markuu yimid, taliyo kastoo saldhig baahida ka jirta saldhigga ayuu degmada la wadaagaa. Degmadu waxay u taagan tahay iyo bulshada degmada deganna waxay u taagan tahay dee waa amniga waxay ku taagan tahay. Waxaa dadka bulshadii waa bulsho degan, ammaankoodii laga shaqaynaa, ayagii isdiriraaya, argaxisaa lasoo qabanaa, meeshii la gelin lahaa ayaa laga rabaa. Sidaa darteed baahida ugu horreyday taliyaha saldhiggu runtii wuxuu qabtay shir amni oo weyn ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ammaanka ee degmadan ka shaqeeya, guddoomiyaasha waaxyaha, guddoomiyaasha laamaha ilaa tabeelaha. Shirka lagu soo qabtay ayaa wuxuu ka timid baahidii waxay ka timid uu soo hordhigay taliyaha saldhigga, waxay ka timid in gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ee saldhiggan lagu soo xiro ay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo, ay u baahan yihiin labadan qol oo laba qoloo waaweyn ah oo barandadooda leh oo leh musqushooda u goonida ah, si ay dumarku u helaan meel u gooniya oo ayaga keliya u go'an. Dumarka uma quuri karno inay ama bannaan joogaan ama roob ku do'o ama qolol maxay ahayd too aan dayactirnay in la dejiyo. Marka sidaa darteed degmada Hodan maadaama ay tahay degmada populationkeeduna badan yahay, dembiyana ay ka dhacaan kala duwan. Hadda dembiyada ugu badan oo ka dhaca waa dagaalada safmareenka ay diriraan haweenka iyo carruurta iyo wax dhan ay diriraan. Nabad maadaama la haysto, dagaal sarfeenka ah habeenkaas marka lasoo qabto 10 dumar laysu keeno, meel la geeyaa la rabaa inay meeshooda ku tukadaan, qolkooda galaan, salaadooda ku tukadaan. Marka booliisku waa naxariis. Taliyaha booliiska ee degmada Hodan iyo taliyaha qaybta iyo taliyayaasha kale ee hay-adaha kale amniga waxay na tusaysaa sida ay u bisil yihiin inay bulshadan ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Booliisku waa isdhexgalka bulshada. Sababta haddaad maanta magaalo marayso ee qofka martida aho meeluu aado waayo, waa inuu saldhigga booliiska galaa. Saldhigga booliiskana waa inuu ka helaa meeluu seexdo, meeluu ku tukado, meeluu maxay ahayto uu deganaado inuu ka helo. Waa masaajidkiyaa ku yaalla, beertan quruxda badanaa ku dhex taalla, waa u jeedaan. Saldhiggu waa dayactiran, laakiin haweenka baahida noo timid waxaa waaye haweenka inaysan meelay u qalmaan aan saldhiggu lahayn. Saldhigga marka xabsigaas haweenka u goonida ah, dee xabsiyo kale leeyihiin markay dembiyadooda helaan iyo waxaas meelo kale loo sii gudbiya, maxkamadaha iyo xabsiga dhexe iyo meelaha loo sii gudbi doonaa. Laakiin intay nala joogaan dadkeenni maadaama ay yihiin, inaan annagoo kaashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan, oon uga mahad celinayo guddoomiye waaxeedyada hadda nala joogo, guddoomiye waaxda Octoobar, inaan ka qayb qaadano inaan dhisno qolalkan booliiskuna hormuud noogu yihiin, aan dayactirno qolalka kale ee hadda hadday jiraan qolal biyo daadinaya ama maxaabiistu waa dee waa qof maxbuus oo dowladda u xiran oo inuu helaa meel ku wanaagsan inuu helo, ciriiriyaa jira. Marka saldhigga baahidiisa waxay la mid tahay degmada baahideeda. Baahiyaha kala duwan annagoo aan ka shaqaynana waxaa weeye, waxaa noo socda xarunta degmada hadda dibudhisaa noogu socda, saldhigga waa dhisaynaa, waaxyaha qaar aa ka socdaan, MCH noo dhismaayo, iskuullaan rabnaa inaan dhisno. Annaga nagama go'onna inaan dee meesha iska joog. Waddooyinkii aad aragteen oo aad aragteen sida loo dhisaa, aargooyin aan dhisnay, nagama go'onna annaga inaan iska joogno, laakiin markaan berri meeshaan ka tagno waxa aan uga tegayna bulshadeenna ayaan rabnaa. Qolkan waa sadaqa jaariye ah, qolalkan loo dhisayo dumarka, qolalka loo dhisaa xabsiyada, maxay ahayd, xafiisyada la rabo booliisku inay ku shaqeeyaan, kuwa la rabo in maxkamadu ku shaqeeyaan, waxa dhanba waa in loo sahlaa bulshada si bulshada loogu adeego. Dadka naga mar walba waxay dhahaan.
War dowladdu wax naguma soo celida, laakiin markhaati waxaan ka nahay 24 saac inaan ka shaqaynayno horumarka qaybihiisa kala duwan. Ay xasil amni ay heleen, ay heleen meelo dadkii lagu xiro, ay heleen waddooyin ay maraan. Aad markhaati ka tihiin ugu dambeeyey taliyaha ciidanka booliiska oo nala xarig jaray interlogga iyo dib u qurxinta saldhigga lagu sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay ka imaanayaan degmada. Degmaduna haddaysan saldhig lahayn ma shaqay karto. Waxaan rabaa biyahooda, korontadooda, haddii ay waayaan waxay cunaan in mas'uuliyadda naga saaran, xanaanayntooda, isbitaal geyntooda, wax dhan maxaabiistu annagay maxbuus noo yihiin. Haddii mar maxbuus lagu yidhi waa qofaan xor ahayn, qofaan xor ahaynna de meel uu joogaan rabaa. Waan ka mahad celinaa geedahan iyo qoraxdan, quruxdan iyo harkan iyo beerahan iyo in lasii xanaaneeyo oo lasii hormariyaan rabnaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa saraakiisha oo taliyaha booliiska u horeeya oo ka shaqayntiisa isku xirka bulshada. Annaga shirarka hadda oo ugu badnaa waxaan ku qabanaa saldhigga. Waxaan ugu qabanaynaa, waxaan tusaynaa bulshadeenna inaan ka shaqaynayno. Hadda waa baxaynaa, howlgalan aadaynaa dhammaanteen. Taliya qaybtaa nala jooga, taliya xasilintaa nala jooga, taliyaashii weli cadda qaybo ka mid ah nala jooga. Waxaan aadaynaa waa howlgal aan bulshadeenna rabno inaan amnigeeda ku sugno. Habeen iyo maalin lagama hoydo. Habeenkii 8 saac 9 saac oo shaqeeyaa, xalaan ku galnaa kuwa aan u baahnayn waxyaalaha qararka oo yaryar ah. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaa runtii wanaagga ka muuqda iyo in ummaddana waxaan ku waaninaa qofna waxa u dhimin, hala diriirin, saldhigga imaa warqad jaro, qofna ha u gacan qaadin. Ciidankan waxay u taagan yihiin 24 saac wayna amniga sugaan. Si amnigaas loo sugana ha imaw gacan ha ka hadlin. Ammaanka waxaa caawiya oo guddoomiyaha waaxda iyo guddoomiyaasha waaxda laamaha aanfaraha iyo bulshada Soomaaliyeedba aanfaraha iyo ciidamada ammaanka nadaafadda u horeysa. Waxaan rabaa nadaafadda in laga qayb qaato. Nadaafadda meelaha qaar ganaaxa iyo lacagta iyo xabsiga ay leedahay waa la ogyahay. Kama shaqay karno, wax ma dhisi karno haddaan nadaafadda laga. Waxaan rabaa bulshada inaan ugu baaqo ciidamada in lagala shaqeeyo amniga sida loo helo in nadaafaddana laga shaqeeyo, waddooyinka nadaafadooda la furo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?